Haweenka ku dhaqan qaybo ka mid ah xaafadda Iftin ee bartamaha magaalada Tangaarisa ayaa ka hadlay hal sano kadib sida ay tahay xaaladda, kadib muddo badan oo ay dareemayeen biyo la'aan baahsan oo saamaysay nolosha qoysaska ku dhaqan galbeedka xaafaddaasi ee magaalada Tangaarisa. Haweenkan oo aan ku booqday guryahooda, gaar ahaan xaafadda Nyuki, ayaa iiga warbixiyey xaaladda sida ay tahay, waxaana ay u mahadceliyeen barasaabka xukuumadda Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac Aadan, maamulka iyo howlwadeennada wakaaladda biyaha magaalada ee Gawasco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaan ku nool yahay Buulanyuuki. Magacayga Xaawa Yarow Shaalay baa lii dhahaa. Buulanyuuki baan ku nool yahay. 11 sano biyo maana helin. Maantana alxamdulilah biyaan helnay, barwaaqaan ku jirnaa. Waxaan mahad u celinhayaa gafanahayna sharafta badan, Nadiif Jaamac.
Aniga Xakiimo ku nool lii dhahaa, Buulanyuki aan ka soo jeedaa. Dadka oonka u rafaadsanaa baan nahay, haddana waa oon baxnay, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iskale, mahad baan u celinaynaa dowladda.
Dowladda national buuladana waa Bulanyuki. Mudanaha inuu imaadaan filaya inta ka hor. Marka Mr. Governor, horta waa mahadsanta, waa mahadsanta 100 jeer. Marka kolley ajirkii meesha ka yimaada adunbaa iskale.
Hooyooyinkan oo sii hadlay ayaa dhanka kale ka codsaday hogaamiyaha Gaarisa inuu ka shaqeeyo sidii quwadda adeega korontada dalka ee loo yaqaano KPLC uu ugu xiri lahaa ceelbiyoodyada laga qoday webiga jiinkiisa ee xaafadda Iftin, kuwaasi oo hadda isticmaala korontada sida dabiiciga ah loo adeegsado ee laga dhaliyo qoraxda ee loo yaqaano soolarka.
Waxaan rabnaa biyo waan helnay, laakiin waxaa dhib nagu aha soolada, dhib nagu ah. Biyaha nama deeqaano, buuladana way weyn tahay. Gafanahayna sharafta badan waxaan ka codsanahaynaa inuu noo saaro stimar noo saaro oo asagana ajir eeba u taho. Biyaha lagu weysaysana ajir bay u tahay, masaakiinta cabi ajir bay u tahay. 11 sanaan anaga biyo maana helin. Kutooka maanta Ilaahay baa noo keenay, asagun baa noo keenay.
Marka shidaalka waa dhib helitaanka maalin kasto. Buulo Iftiin way weyn tahay, waxaan rabnaa inina loo saaro koronta. Haa, Buulanyuki way weyn tahay, Bul Iftiin oo dhan baa cabtaa borehole. Inay korontona loo xiriiriyo oo biyaha ayna deeqaan oo buraaqa sooranti hore aan ku noqono yaan ma aragtay codsanaynaa.
Wiilasha way xarbiyeen, way xarbiyeen. Waxaan rabnaa meesha inaa nal noo geyso sida adigoo oo ugu dhaqsi badan weliba. Bana Governor, mahad baan ku haynaa. Annaka haddaama biyaha markay noo imaadeen farxadin weyn baan helnay. Marka waxaan rabnaa, Bana Governor, inaa noogu darto tu kale oo haddana solar naga daysa, aad noo geyso nal. Taasaan kaa cuskanayna, waa anakoo cuska kuu soo dirsanayno. Marka reer Bulanyuki 11 sano dad oomanaa kolley waa kasi. 11-kaa sano booyad baa lagu cabaay oo wiigii ay qaadanaysa intaasoo ku nooshin bishii biilka ilmaha waayo. Marka inaa naxariistaas haddana aan noo gasho oo weyninka badan yaan rabnaa. Cabdi iyo DC intun baa haysanaa ayaka hadday rabaan, Cabdi Dowlaal hadday rabaan ayaka nal keenaya meesha ka keenaya, laakiin adaan ku coska ku dhiibanay.
Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Gaarisa ayaa dadaal weyn ugu jirta sidii shacabka magaalada tan Gaarisa maqalka dhagahooda looga suulin lahaa ereyga biyo la'aanta oo ahaa caqabadda ugu weyn ee haysata shacabka ku dhaqan xaafadaha kore ee magaalada.